Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta cisbitaalka Gargaar oo uu yaalo tafatirihii telefishinka Bulsho Khadar Macalin Deeq oo dhow askari ka tirsan ciidamada booliska, gaar ahaana ciidamada nabadgelyada wadooyinka, uu ku jir dilay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanuu Ilaahay uga baryey gudoomiyaha xisbiga Wadani inuu caafimaad sareecana siiyo Khadar Macalin Deeq.
Waxaa farxadii ah inaan soo booqdo saxafiga ah, tifatirihii telefishinka Bulsho ee tacadiga loo geystay, ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halista qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed. Waxaa ayaan darro ah, Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku heshay. Mid wuxuu ahaa hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa ka warhayseenoo gowracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta. Waxaa lagu qiimayn jiray Somaliland waddanka ugu xorriya tolqowl badan Geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya, markii ugu horraysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda Kulmiye tahay tii ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin. Qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay, waaran buu leeyahay, laakiin isagoo suuqa jooga in la garaaco ama guriga loogu dhaco waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaanay taasi niyad jebin. Waddanku wuxuu u baahan yahay iyo duniduba warar runa oo xaqiiq ah. Garaac kastaana ummadda dareenkeeda iyo rabitaankeeda ma joojin karo. Adduunka o dhan wuu soo maray saxaafad la garaaco, dad la caburiyo, kumay guulaysan. Intaasoo dictator baa dunida soo martay. Somalilandna uma baahna inay qaado dariiqa dictaatoriyadda. Hana Ilaahay nabargardarra uga dhigo dhaawacaa gaadhay. Waxaa kaloo ka warqabtaan Cabdimaaligna in la garaacay markii Burco laga soo qabanayey. Saxafiyiin kaloo la socotay tafatirahana waa la garaacay. Marka kuwaas waa tacaddi iyo xadgudub, laakiin waxaan idinku boorinayaa intaan iyo aday ka qaadaan mooyaane inaan idin niyad jebin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.